Khiyaar walaal.
Ya.
Khiyaar Cali.
Khiyaar. Khiyaaray, inaad exkaaga hore ku laabatid iyo inaad jeel aadi, kee dooran lahayd, xabsi lagu taxaabo?
Exkaagii hore.
Jacaylkaaga hore ku laabataa.
Warkaa igu soo celin gaarqabaa.
Jeelka dooran lahayd?
Jeelkaan dooran lahaa. Jeelkaa iga fiican.
Jeelka caadi uga xaran lahayd?
Haa.
Okay, $1 milyan saa u heshid, dembi intee la eg baa geli kardhaa? Baxar intee la eg, yacni oo maxkamad lagaaga yeerayo oo jeelka lagu taxaabayo, yacni dembi intee la eg baa geli lahayd si $1 milyan u heshid?
$1 milyan?
Haa, $1 million.
Carruur oo suuqa ku iibin lahaa. Carruur yar yar oo saqiira oo suuqa ka iibsan lahaa si aan $1 milyan u helo.
Suuqee ku gadi lahayd?
Suuqa magaalada maxaa?
Waa carruurta yar baa ka ganacsan lahayd?
Haa, carruurta.
Bibiyaasha?
Haa, bibiyaasha yarkaa ka ganacsan lahaa.
Yaa ka iibin lahayd?
Dadka meelahaas dhuudhuumasho camal.
Subxaan Allah. War adi saasaa ku xirantaa wallah, beebi haddii la waayo.
May, may.
Adi saasaa ku xirantaa.
Oh, hell no!
Magaca baay? Afku dhow.
Umal Khayr Maxamed.
Umul Khayr.
Haa.
Umul Khayray, $1 milyan saa u heshid, dembi intee la eg baa u geli kardhaa? Maxaa u samayn kartaa $1 milyan darteed? Yacni dembi intee la eg baa geli kardhaa?
Keliyahaagaa iibin lahaa.
Keliya iibin lahayd?
Keliya iyo beer baa ka ganacsaa, kuwaagaana ugu horraysiin lahaa.
Keliya beer baa ka ganacsan lahayd?
Haa. Suuqa madow, haa.
Ma yacni xubnaha bini'aadanka?
Haa.
Iga daa.
Kuwaagaa ugu horraysiin lahaa.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa jeel baa gelaysaa ama exkaaga hore ku laabo, kee baa yeeli lahaa?
Exkaygaa ku laabanayaa, jeel ma rabo.
Exkaaga hore ma isjecel yihiin?
Haa, waa ku laabanayaa. Haa, u fiicnaa.
Ciyaartoy fiican maa?
Si kama soo qaadba.
Magacaa baa?
Samiira Abu.
Samiira, adigana?
Sundus.
Sundus. Samiiray, 1 milyan si aa ku heshay $1 milyan darteeda maxaa u samayn lahayd?
1 milyan.
$1 milyan.
Lacag badan weeye, lagama Dembiga ugu weyn.
Dembiga ugu weyn.
Qofaa u dili lahaa.
Kow.
Kow, haa.
Adaan ku dili lahaa.
Hey, that's pretty good.
Si halkaa ma heshi? Oh my God. Okay, su-aasha labaad waxaa weeye exkaaga hore inaad dib ugu laabatid iyo inaad hal sano oo jeela gashid, keebaa dooran lahayd? Lacalla haddii lagu kala dooransiiyo.
Inaad jeel galo.
Hal sano jeela?
Haa.
Nin xun miyuu ahaa?
Haa.
Iga daa.
Ama imaqlaaha.
Adigana exkaaga hore?
Bismillah, xabsi weliba 10 sano dil dhila yeeli.
10 sano?
Haa.
Xariifka isku laabta haddii lagu dhihi lahaa?
No.
Maya, ma xumayn, wiilashu ma xumayn, laakiin annagaana jeclay inaan ku noqono, waa sidaas adiga.
Okay, su'aal kale aynu weydiina ugu dambeyn. Lacag iyo jacayl haddii maanta la isla soo barbardhigo, keebaa qaadan lahayd?
Lacagta maxaa, jacayl 21 baa lagu jiraa, brother. Jacayl ma jiro.
Jacayl ma jiro, quraxo, lacagta u baana.
Jacayl ma taqaan, haddaa lacag haysto nimanku waaba iska kiiso, ayaga iska sokee aadaya, markaa lacagtaana shaqaysaa.
Lacagta jacaylku iska imaanaya.
Hadda waa iska sanadkan mataqaanaa adi jacayl iyo muhiimadda maba la siiya. Adoo lacag arkaya qofka u dilayaa baaba adi ku leeyahay qonigaagaadna iswaawacay. Salaamaya asxaabtaada aad iyo aad.
YouTube oo saaxiibada maxaa
Waxaan leeyahay walaalkee lasoo follow gareeyo, like ta Maxaasoo ku dhimanaa idinka loof tacliyada.
Loo kala kiciyo. Ay Sunta Saacada u egtaa, maxay tahay? Sunta Saacad maxaa ugu egtaa?
Ah, mataanteeda.
Iga daa.
Shoodhadeeda, haa.
Sports ma daawataan?
May quraxo, isma fiicnin.
Naadiga baa ugu fiican baa isleedahay banooniga, naadiga ugu khatarsan?
Barcelona. Keli caalamka kaa tamsi Mudug.
Leo Messi, caalamka, caalamka.
Caalamka Barcelona.
Abo, ani isaga horta aan soo xasuustee.
Adiga naadi Messi kaa taagan.
Ani Messiga ku jiro.
Messi naadi ugu khatarsan adduunka. Ronaldo si
May, Maxamed Saalax. Intaas ka aqaana.
Aqaaro waa salaami. Magaca baa?
Sacuud walaal.
Adigana magaca u dhawey.
Xamdi abo.
Xamdi, u dhawey. Xamdi, haddii lagu dhaho exkaaga hore, jacaylkaaga hore ku laabo ama hal sano oo jeela, kee dooran lahayd?
Jeelka dooran lahaa.
Maxaa dhacay? Ma nin xun buu ahaa? U dhawey.
Seriously, what the fuck are you doing?
Nin aad u xun ah.
Jeelka dooran lahaa, walaal.
Jeelka dooran lahayd? Maxaa dhacay?
Waasaa ugu tanaasul, qofaa ku tanaasula kuma laabto.
Okay, jawaab su-aasha labaad, $1 milyan oo doolar saa u heshid, dembi intee leeg baa geli lahayd? Dembi noocee geli lahayd? Baxar intee leeg?
Nin baa ku khiyaami lahaa.
Nin baa khiyaani lahayd ya. Okay, jeel iyo hal sano oo jeel ah iyo exkaaga hore ku laabo, kee yeeli lahayd?
Jeelka yeeli lahaa.
Jeelka?
Haa. Dee wuxuu ku tagu qabaade.
Wale.
Muxuu ex u noqon?
Hal sano oo xabsi aad dooran lahayd?
Haa.
Okay, soo $1 milyan darteeda maxaa u samayn kartaa? Dembi intee leeg baa u geli kartaa $1 million darteed?
U geli lahaa ganacsiga gabdhaha kala iibsashadiisa.
Yah?
Kala iibsashada gabdhaha ganacsigooda u geli lahaa.
Gabdhaha ka ganacsan lahayd?
Haa.
Maxaa dhacay?
Dad badan baa iibsan lahaa cilqo.
Daroogo iyo ma qorshe kala gashay?
May, gabdhaha u cilqa oo gabdhaha gadan lahaa.
Yaa ka gadasaa?
Dad kuwa gata shirkadaha waaweyn.
Caddi, magacaa?
Ambiya.
Ambiya. Ambiya, kusoo dhawow channelka Ayuta Boss.
Oo dhawaay, thank you.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Dhammaantiin waan idin salaamayaa inta maqalka.
Ay dartaa in loo saaro.
Ale hargan.
Su-aasha miiska saara waxa weeye: exkaaga hore inaad dib ugu laabatid iyo inaa 1 milyan oo iyo inaa hal sano, one year jeel gashid, kee baad dooran lahayd?
Maxaa igu celinaya nin horaa kala tagnay inaa jeel galaan lii qaataa?
Miyaa isqabteen mise xiriir keliya lahayd?
Uu i qabay, waa kala tagnay maaha.
Ugi waa caadi, waa caadi, no problem, no problem. Qoto qoto isku qabeen.
Maxaa qoota qoota?
Caadi isku qabteen, official ah.
Yes.
Hadda single man baad?
Yes.
Quruxley baa tahay, shidan day.
Iga daa shaxaad.
Hal $1 million si aa ku heshid ama aa ku soo qaadatid, dembi intee la eg baa u geli lahayd? Yacni kiis intee la 1 milyan darteeda maxaa u samayn kartaa?
Kifaax waa ku barbaaxi lahaa.
Kifaax waa tahay saaxiibada. Dharbaaxo, dharbaaxa lama rabo, dembi adagaa la rabaa. Maxaa
Kifaax baa nafta uga jari lahaa. Nafta uga jari lahaa, nafta. Nafta uga jari lahaa.
Kow.
Kow.
Saaxiibadaana wey.
Kow.
Waa best friendkaaga.
Haa.
$1 million.
Lacagta iidana.
Dalxiis xaggee u aadi lahayd?
Aniga haddii la yidhaaha xaafadeeda Faluuja ku
Fuluuja meeshaan kala cerjiifo oo reer aakhiraad ka soo baxayaan.
No, Istanbul.
Istanbul.
Yes.
Turkiga.
Ah.
Dubaina?
May, Istanbul baa ku haystaa.
Aadi lahaa Cancun, Mexico aadi lahaa.
Wait a minute. Who are you?
Magacaada baa?
Ayaan.
Ayaan. Ayaana 1 milyan darteed maxaa u samayn kardhaa darteed?
Qof nool baa nafta ka jari lahaa.
Qof nool baa dili lahayd, murder?
Haa.
Oo 1 milyan darteed ya qof baa.
1 milyan.
Dhiig baa u geli lahayd.
Dhiig baa u geli lahaa.
Subxaan, exkaaga hore ku laabo iyo hal sana ha lagu xiro, kee yeeli lahayd?
Hal sana ha lay xiro.
Ya?
Hal sana ha lay xiro.
Ma qof xun buu ahaa? Aad ma u xumaa wallah.
Waryaa, waxaa barnaamijka.
Laandheere, maasanta adiga magacaada?
Abu Sal.
Saal.
Sal Abdi.
Saalow, 1 milyan doolar darteed maxaa u samayn kardhaa?
1 milyan doolar darteed maxaa samayn karaa?
Dembi intee leeg baa u geli kardhaa?
Dembi badan.
Dembi maxaa ka mid ah?
Qof baa kow uga siin lahaa.
Ya?
Qof
Ma dhiig aakhiradaada kow ayada noqonaysa?
Haa.
Aakhira beel.
Oy.
Jacaylkaaga hore ku laabo iyo hal sano xariga, kee qaadan lahaa?
Jacaylkii hore ku laaban lahaa.
Ya?
Jacaylkii hore ku laaban.
Boqorka Gaalkacyo waan kaa soo salaama niyo, waa kaa qaaday saaxiibkayga, adiga iyo Gaalkacyo, kulligii dadka meesha joogaan waa naga salaaminayo.